Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa dhacdo mucjisa, mucjiso ayaan odhan karaa tan. Dhacdadani wakhti sidaasi oo dhan u fog maana dhicin. Waxay dhacday sanadii 2023-ka, waxaanay noqotay dhacdadani dhacdo runtii aad loola yaabay, dunidu ay aad oola yaabtay. Waxaana laga yaabaa dhacdadani maadaama ay caan tahay, hadalhaynteedu ay aad u badnayd, maadaama aad loola yaabay, inay hore idiin soo gaadho waa macquul, inaanay hore idiin soo gaadhina waa macquul. Sanadii 2023-ka diyaarad yar oo siday ku dhowaad meelaha ilaa toddoba qof oo family ah, hooyo iyo carruurteediiyo, ayaa duushay. Diyaaraddan ayaa waxay kor marisay buuraha Amazon. Haddaba diyaaraddan iyo dhammaan dadkii saarnaa ayaa la waayey oo ijinka xumaaday darteed diyaaraddii way soo dhacday. Arrintan ayaa haddaba waxay keentay inay dowladda Colombia awood iska saarto siday u baadi goobi lahayd qoyskaas iyo diyaaraddaasi luntay. Waa ciidamadii iyo dadkii deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxay bilaabeen buurihii inay ka baadi goobaan. Laakiin saaxiibayaal, arrinta ay la kulmeen waxay noqotay mid qaadan waa ah. Waxaan hubaa qaybaha dambe sheekadan inaadan dareemahaaga aadan kantarooli karin. Maxaa ku dhacaya? Haynu isla gaadhno. Ani wax walba iga yaabiya ama dareenkayga saameyn ku yeesha waa ogtahay, idinkama qarsan karo. Saan ula cararayo idinkaan idinla hor imaadaan idinla wadaaga. Iminkii haatanna dhacdadan oo faahfaahsan ayaynu hore ugu soconnahay, nala jooga. Laakiin haddaadan weli channelka subscribe ku ahayn, subscribe-ta taabo si mar waliba ay muuqaalada kugu soo dhacaan markaan saa u soo gelino. Okay, let's get it. Saaxiibayaal, dhacdadana waxay dhacday sanadii 2023-ka, waxaana ka dhacday tuulo yar oo ku dhow agagaarka webiga Japura ee dalka Colombia. Haddaba saaxiibayaal, deegaankaasi waxaa ku noolaa ambabase tuuladaasi yar waxaa ku noolayd maamo lagu magacaabo Magdalena oo da'deedu wakhtigaasi ahayd 33 sano. Waxay ahayd maamo afar carruur haysata oo deegaankaasi ku nool. Carruurta ay haddaba maamadani dhashay haddii aan idin baro, gabadha ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Leslie, da'deeduna wakhtigaasi waxay ahayd 13 sano. Gabadha ku xigtana waxaa lagu magacaabaa Solini, da'deeduna wakhtigaasi waxay ahayd 9 sano. Ilmaha saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Tien, da'diisuna waxay ahayd wakhtigaas 4 sano. Ilmaha haddaba afraad ee ugu dambeeya ayaa waxaa lagu magacaabaa, waa ilmo yar oo nuuna ah oo baby ah oo caana nuuga oo naaska nuuga. Waxaa markaa gabadhaas yar lagu magacaabaa Christine, da'deeda mataqaanaa inta jirtay waa 11 bilood oo keliyaata. Waxaa sidoo kale tuuladaasi ku noolayd caruurahaasi yaryar ayeydood, yacni hooyadood hooyadood, waxaana lagu magacaabaa ayeydaas Faatima. Maxaan ku idhi? Carruurtaasi yaryar hooyadood ayay dhashay duqdaan. Ayeydani haddaba waxay ahayd ayey caruurtan aad u jecel. Dee ayeeyo wey, ayeeyo caruuraha aad mar walba u jeceshahay. Laakiin ayeydani carruurta way jeceshahay, gabadheedana way jeceshahay, laakiin ninka qaba gabadheeda ee ka dhalay labada carruur ee ugu dambeeya adduunka ayagu neceb tahay. Labada ilmood ee ugu dambeeya, wiilka yare 4 jirka iyo gabadha yare 11 bilood jirka, ninka ka dhalay way neceb tahay, lama tusaba. Labada gabdhood ee waaweyn nin kale ayaa ka dhalay, nin hore qabi jiray gabadhan ayaa ka dhalay. Haddaba su-aashaas weydiinaysid ayaa waxay tahay, oo duqdu maxay ninkan ku nacaysaa? Cuqdada intaa leg maxay ugu qabtaa saasoo dhan ugu neceb tahay? Bilaa macna u nici mayso. Anaa kuu sheegaya sababta u neceb tahay. Sababtoo ah ninkaani gabadheeda waa uu dhibaateyn jiray, gacanqaad ayuu u geysan jiray, wuu jirdili jiray, bilaa naxariis ayuu ahaa. Sidaasi awgeed bay ninkan u necbay. Si kasta gabadheeda waa la hadasho, waxay ku tiri gabadheeda ninkan isaga tag, ninkan ugu dambeyn nafta ku dhaafin doonaaye isaga tag. Laakiin way ku fara adeegtay, way ku samirtay. Si kastoo u bahdilo, si kastoo u jirdilo, wax tira waan ku samraya, meel looma dhaqaaqayo oo carruurtaydaasaan ku dhaafaya. Teeda kale, masaariifta carruurta shakhsiga u ordaya ee u dadaalaya ee dhaqaalaynaya waa ayada. Asagoo wakhtigaas magaalo kale ayuuba ku noolaa oo waxa ku noolaa caasimadda Colombia ee Bogota. Haddaba tuulada ay ku noolayd maamadan iyo carruurteedu iyo caasimaddu waxay isu jiraan ku dhowaad ilaa 300 oo kilomitir. Waxaa dhacday haddaba, ninkan horta waxaa lagu magacaabaa Emmanuel. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu xaaskiisii la soo hadlay ninkani, deetana uu ku yidhi waxaan u baahanoo idinka rabaa adiga iyo carruurta intiinuba inaad tuuladaas ka soo guurtaan oo timaadaan caasimadda, ayuu ku amray. Marka way ku khasbaneed inay amarkiisa qaadato oo carruurtaasna kaxayso, sababtoo ah wakhtigaas laba sababoodba way ogolaatay. Waa ta koowaado, carruurta keligeed daryeelkooda iyo kawarhayntooda iyo u shaqayntooda waxaasoo dhan asaga taageerihiisa la'aantii way adkayd oo aad ayay runtii ugu adkaatay. Marka waxays tidhi asaga u dhowow, garabkaaga ha noqdo, carruurta ha kula koriyo. Waa teeda kale, waxay ka cabsanaysay inay asaga ku samayso amar diido, amarkiisa diido, sababtoo ah waxay og tahay haddii ay diido ay ku tiraahdo ma imaanayno nihon, inuu ka aargoosanayo, welibana si xun oo bilaa naxariisa uga aargoosanayo, u dhibaateyn doono. Sidaasi awgeed amarkiisa way qaadatay, carruurihii bay diyaarisay, waxay unba baxday dhinaca iyo magaalada Bogota.
Haddaba habka keliyaata ee tuuladaasi looga soo tegi karo oo looga soo bixi karo oo loo tegi karo caasimadda ayaa waxay tahay in la raaco diyaarad. Marka waxaa ka shaqaysa diyaarad yar oo bishii hal mar timaada. Bisha bilowgeeda ayay timaadaa oo ciddii u baahan ee ka safraysa ka qaadoo geysa caasimadda. Oo meeshu maadaama ay tahay wada buuro, wada geedo iyo oo wado fiican oo gawaadhidu maraan maba jirtaba, diyaarad ayuunba la raacaa haddii caasimadda la tegayo. Haddaba maamadu carruurta waxay ku tidhi: "Carruurtaydii, waxaan doonayaa inaad afkiina xidhataan. Magaaladaasaan tegaynaa, aabbihiin baan u tegaynaa, xaggaasaan ku noolaanaynaa, laakiin waxaan doonayaa inaynaad ayadiina u sheegin, faamilka dhan cidna inaad u sheegin, aad afkiina xidhataan." Sababtoo waxay og tahay haddii warkan ay maqasho hooyadeed inay u diidi doonto oy ka hor istaagi doonto, ay odhan doonto: "Ma tegaysaan meeshaas, Manuel uma tegaysaan." Sababtoo waxay og tahay inuu ninkaasi dhibaataynayo oo uu gabadheeda khatar ku yahay, markaa umaanay ogolayn inay kaaga dhowaato. Sidaasi ogeed ayaa maamadana carruurta waxay ku tidhi: "Sir ha noo ahaato." Anyways, May 1deeda sanadii 2023-ka markii la soo gaadhay ayaa diyaaradda yareed ee deegaanadaasi ma jirtay soo caga dhigatay. Carruurtii bay ku tidhi: "Hayeena Maria." Alaabihii iyo waxay qaadan karayeen bay qaateen. Carruurtii diyaaradda ayaa la fulfulay. Carruurtu ma garanayaan wax alaalaya waxaan dhacaya, laakiin waxay ku tidhi: "Aabahiin baan u tegaynaa oo caasimadda jooga, halkaasaan ku noolaana, cidnana ha u sheegina." Carruurtu markaa way yaaban yihiin, waa markii ugu horreysay noloshooda oo ay diyaarad raacayaan. Markaa xoogay way baqayeen oo baqdin baa ku jirtay. At the same time haddana way xamaasadaysnaayeen oo waxay ku faraxsanaayeen inay ugu dambayn maanta ay diyaarad raacayaan. Diyaaradiiba fuufuuleen, diyaaradda yareed ayaa la dhaqaaqday. Haddaba hawada ayaa la gashay. Jawiga ay ku jireen kaalay arag, buurihii Amazon ayay korkooda marayaan, saasay u daadaawanayaan oo waxay ku indhadoogsanayaan cagaarka. Ishoodu ma qabanayso meel aan cagaar ahayn, dhulka dhan wada geedo, wada cagaar, qurux, maasha Allah, biyo. Gabadha ugu weyn xagga daaqadda agteeda ayay fadhiday, saas ayay muraayadda u saartay madaxa, deetana waxay ku raaxaysanaysay muuqaalkaasi quruxda badan. Ayadoo haddaba gabadha yareed jawi ku jirta oo sidaa ugu raaxaysanaysa ayaa hal mar waxaa jawiga ka qasay diyaaraddii oo gariir bilowday. Diyaaraddii cillad ayaa soo food saartay. Kabtankii diyaaradda waday waxa uu dareemay ijinka diyaaraddu inuu xumaanayo. Isla markiiba waxa uu wacay xarunta laga maamulo diyaaradaha ee deegaanka San Jose, oo waxa uu u socday wakhtigaasi deegaankaasi San Jose. Deetana qorsho waxa uu ahaa diyaaraddu in halkaasi ku degto, intaasi waxa ka dambaysana ay qoyskani gaari qaataan oo gaari ku tagaan ayagoo dhulka maraya magaaladii u socdeen. Xaruntii haddaba San Jose ee diyaaradaha laga maamulayay, ninkan warkiisu markuu gaadhay waxay isku dayeen inay xadidaan haddaba locationka iyo meesha ay diyaaraddaasi marayso, laakiin waxyar kadib diyaaraddii waxay ku soo dhacday kaymaha Amazon, raadaarkiina way ka luntay oo diyaaraddii iyo dadkii saarna saas ayay ku qarsoomeen. Diyaaradda wakhtigaas waxaa saarnaa toddoba qof, waa kabtankii diyaaradda iyo hal qof oo rakaaba iyo sidoo kale shantii xubnood ee qoyskay wada socday, waa hooyadii Magdalena iyo afarteedii caruur, Leslie, Solini, Tien iyo gabadh yareed ee Christina. Haddaba isla markiiba waaxa duulista rayidka ee dalka Colombiya iyo ciidanka cirka ee dalkaasi Colombiya ayaa waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq degdeg oo lagu baadigoobayo diyaaraddaas iyo rakaabkii saaraa. Bilowgii hore tiimkii baadigoobayey markay kaymaha soo kor mareen waxay qiyaaseen oo yidhahdeen sida ugu macquulsan waa in uu kabtankii diyaaraddaasi waday uu dhinaca webiga oola leexday, oo waxay u badan tahay bay is yidhahdeen webigaas ayuu ku dhex dejiyay diyaaradda. Laakiin webiga markii la kor maray ee la fiiriyey wax raad ah waa laga waayey, taasi oo loo qaatay oo loo fahmay in diyaaraddu ay kaymahaas iyo geedahaas kula dhex dhacday intii aanay soo gaadhin webigaas, oo waa uu awoodi kari waayey inuu webigaas la soo gaadho diyaaradda. Horta wejigii koobaad ee baadigoobka, ciidamadii baadigoobka ku jiray haba yaraatee wax raad ah oo lagu raaci karo diyaaraddaas way waayeen. Dhulka dhan wada geedo waaweyn, wada cagaar, wada kaymo, wax ay indhahoodu qabanayaan oo kale ma jirto. Diyaaradda muddo 4 maalmooda ayuunbay ciidanku saa u kor wareejinayeen buurihii Amazon. Nasiib darro indhahoodu geedo unbuu qabanayay, bini aadan iyo wax dhaqdhaqaaqayaba way ka dhex waayeen, iyo xataa diyaaradda burburkeeda amba qiiq, nothing. Waayitaankoodii haddaba 4 maalmood kadib ciidamadii waxay sameeyeen tiim ciidamada ka tirsan oo gaar u ah baadigoobka diyaaraddaas iyo rakaabkii saaraa. Waxaana u sameeyeen nin u taliya tiimkaasi oo lagu magacaabo Sanchez. Waxaana tiimkaasi samaysteen office u gaar ah oo ay ku falanqeynayaan oo ay ku daraasaynayaan dhacdadaasi iyo qaabka u dhacday iyo sida ugu macquulsan ee lagu heli karo. Waxay bilaabeen haddaba tiimkani.
Inay diyaariyaan scenario dhan oo ku saabsan qaabkay diyaaraddaasi u kacday iyo meelihii ay martay iyo meelaha ay ugu badan tahay macquul tahay inay ku dhacda diyaaraddaas. Macluumaadkay haddaba tiimkani heleen ayaa waxay tahay in diyaaraddu ay tuuladaasi ka soo duushay, islamar ahaantaana ay u socotay magaalada San Jose, laakiin intii ay dhexda sii socotay ayaa ayadoo buuraha Amazon kor maraysa ay ku soo dhacday. Waxay isku dayeen haddaba bal inay xadidaan ereyadii uu connectionkiisu ku go'ay markii ugu dambeysay oo xidhiidhka la soo sameynayay kabtankii diyaaraddaasi waday. Runtii way adkaatay exactly in la garto meeshii saxda ahayd, laakiin markii la qiyaasay waxaa la xadiday dhul aad u ballaaran oo gaadhaya ilaa 320 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la yidhi meeshaas kama foga, waa in meeshaas si fiican looga baadigoobaa. Dhulkani la xadiday ee layidhi waa u badan tahay ina diyaaradda kusoo dhacday waa dhul aad u ballaaran, meel yaroo islamarkaaba cagta la marin karaya ma aha. Haddaba maadaama lagu wareeray oo lagu daalay qaab diyaarada in lagu baadigoobo, taliyihii loo magacaabay ee Sanchez waxa uu sameeyey 26 askari ayuu diyaariyey. 26-kaasi askarina waxa uu diyaariyey in ay lug ku raadiyaan ay ku baadi goobaan, maadaama diyaarad keligeed adkaatay in lagu ogaado. Waxaa la yidhi buurahaas waa in la dhex lugeeyaa oo 26-kaasi askari si fiican uga baadi goobaan. Haddaba ciidamadii ayaa buurihii lagu soo daadiyey. Qaabka loo qorsheeyey in loo baadi goobo ayaa waxay tahay goobadii iskuweerka ahayd ayaa gudaheeda waxaa laga sameeyey oo loo qaybiyey laymo yaryar oo afargees ah, si aanay wixii isugu qasmin oo kolba meel kolba meel looga baadi goobo. Haddaba xafiiskii tiimkan loo sameeyey ayaa laga maamulayey oo qaab dayax gacmeed ah ayaa hawsha loo waday oo loo maareynayey oo loo xadidayey. Dhaqdhaqaaqii iyo baadhitaanka ay ciidamadu samaynayaanna waxaa lagula socday GPS, meeshay marayaan, meelaha ayna weli maran loo baahan yahay inay maraan, waxaasi oo dhan xafiiska ayaa lagala socday oo laga maamulayay. Buurahani haddaba maaha kuwa sahlan. Buurta Amazon waa buur aad u ballaadhan, khatarteeduna ay badan tahay. Waxaa ku badan xayawaanaadka halista ah sida shabeelka iyo harimacadka iyo waxa la midka ah, sidoo kale masaska, cayayaanka halista ah ee sumaysan. Waxaasi oo dhan oo khatar ah ayaa buurahaas ka dhex buuxa, welibana ay u dheer yihiin kooxo maafiya ah oo aad u halis badan. Kooxahan maafiyada ah ayaa waxay sameeyaan, waxay kusoo dhex dhuuntaan buurahaas, waxaanay welibana buurahaas ku dhex beeraan daroogooyin. Waanay adag tahay in la ogaado oo laga soo dhex helo gudaha buurahaas, maadaama buurahaasi ay aad u ballaadhan yihiin. Buurahaas iska soo galaan oo ku dhex beertaan daroogooyinka halista sida kokayinka wax lamidka. Kooxahan haddaba waa kuwo aad u khatar badan. Kooxahan maafiyada ah ee daroogooyinka meelahaas ku farsameeya khatartooda ayaa badan. Waa kooxo hubaysan oo noocyo khataroo huba ku qalabaysan. Marka kuwa hadday salaanna meesha khatar iyo baaba ayaa ka dhacaya. Si kasta ahaato, ciidamadii waxaasi oo riski ah oo khatar ah oo halis ah ayay qaateen, hawshoodii ayay gudagaleen iyo baadigoobkii. Marka ciidamadii baadigoobayey, mushkiladda hortaalla keliya ta maaha inay iska ilaaliyaan xayawaanaadkaasi halista badan, sidoo kale waa inay ka taxadaraan kooxahaasi maafiyada iyo maleeshiyaadka hubaysan ee buurahaasi ku jira. Ciidamadani qaabkii haddaba baadigoobka u sameynayeen ayaa waxay ahayd qaab aamusnaana, bilaa sanqadh, bilaa hadal, tartiib ayaa ciidamadii u socdaan oo ay wax u raadinayaan oo buurahaasi u dhex lugeynayaan, mana hadlayaan. Hadday hadlaanna si hoos ayay wada hadlayaan, oo inta badan qaabkay ku wada hadlayaan waxay ahayd tilmaamaha dhinaca faraha, oo waxay u diidanayeen inay dhadhawaaqaan. Waxay ka baqayeen inay isku soo jeediyaan kooxaha hubaysan ee halista badan ee buurahaasi ku jira. Bilowgii hore taliyihii Sanchez iyo tiimkii xafiiska la joogay waxay islahaayeen si fudud ayaad ku heli doontaan diyaaradda, maadaama qalabyo tiknolojiya iyo GPS wax la isticmaalayo. Waxay isleedahan si fudud baad ku heli kartaan, laakiin runtii way ku adkaatay. Waxaa la soo gaadhay maalintii 12aad, meeshii la qoondeeyey in laga baadi goobana 90% lugta ayaa la mariyey. Ilaa haatanna wax raad ah lama hayo. Waxay askartani aad ugu rajo weynaayeen inay ugu yaraan bal hal qof amba laba qof ay nolol ugu tagaan dadkaasi lala-yahay, laakiin maalin walba oo dhammaata ayadoon wax raad ah la helin, wax raadoo ku saabsan diyaaraddaas iyo dadkii saarnaa, waxay hoos u dhigaysaa rajada ah in dadkaasi la heli doono. Saaxiibayaal, dadkii deganaa ereyadaasi buuraha Amazon iyo dhulkaas ayaa askartii waxay ku yidhaahdeen, "Haan idin caawino, garab idin siino oo idinla baadi goobno." Laakiin askartii way diideen. Waxay yidhaahdeen, "Annaga keliyaata ayuunbaa raadinayne, dadkaana yaynana soo faragashan, yayna waxba nala raadin, hanaga joogaan." Si marka loo eego, dadkani ayaga ka yaqaana buuraha, waa dadkii deegaanka, badankoodu tuuladii ay kasoo degeen dadkani la waayey ayay kasoo jeedaan. Runtii murugo fara badan bay dareemayaan maadaama dad ka maqan yihiin. Waxay Diyaar u yihiin inay askarta gacan siiyaan, ay la baadi goobaanay, la raadiyaan. Welibana ku darso, ninkii kale ee diyaaraddaasi saarnaa, qoyskaas hal qofaa la saarnaa oo rakaaba. Shakhsiga la saarnaa waa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya deegaankaas ambabase tuuladaas. Waa nin la wada yaqaano oo garanayo oo muhiima. Haddaba askartan maxay u diidan yihiin inay dadkani caawiyaan? Sababta u diidan yihiin ayaa waxay tahay mashaakil taariikhi oo dhex yaalay askarta amabase ciidamada dowladda iyo dadka asalka ee buuraha Amazon degee ku nool. Cuqdad dheer ayaa kala soo dhexaysay. Waa teeda kale kooxahani daroogooyinka ka ganacsada ee buurahaasi ku dhex jira, ee ku dhex nool, ee buurahaasi ku dhex beera daroogooyinka, waa dadka deegaanka. Dad meelo kale ka yimid maaha, waa dadka deegaanka. Marka taariikh xun ayaa soo kala dhex gashay maleeshiyaadka iyo kooxahaasi burcadka ah ee buuraha ku nool iyo ciidamada dowladda. Ciidamada dowladdu aad bay ula dagaalami jirtay, shakhsiyaad fara badan bay ka laayeen. Haddii dadkaasi la laayay, waa ehladii dadkii deegaankan deganaa, dadkii buuraha Amazon deganaa. Waxaa dhici karta, ilaan waxaan waa bini aadane, inay askartu si qaldan u dilaan ambaba se ay u xidhaan ambaba se ay u dhibaateeyaan shakhsi aan waxba galabsan oo deegaankaasi ku nool, ayadoo fahandarro ay timid ambaba se si qaldan loo fahmay ambaba se laga qaldamayba. Taas ayaa waxay keentay in cuqdad dheer ay kala dhexayso askarta iyo dadka deegaankaasi ku nool. Sidaas awgeed askartu iskuma hadlaynayaan dadkan inay wax la raadiyaan. Waxay yidhahdeen askartii, "Nimankan markay doonaan bay nagu soo kala jeedin karaane, waxba yaynan shaqo u dirsan, naga daaya." Laakiin dadka deegaanku waxay leeyihiin, "Dadkan annagaa ka naqaana, buurahan waa buurahayagii, annagaa kusoo dhex korray oo si fiican u garanayna. Haddii ayna xataa doonayn in ayaga la soo soconno, annagu waanu isxil qaanno, idinkuna garab naga siiya dhinaca wax raadinta." Sidii ayaa dhacday. Dadkii deegaankaasina si iskooda ayaa waxay bilaabeen inay buurihii uga baadigoobaan, ayagoo garab ka helaya dowladda. Dadkii deegaankaasi ee baadigoobka ku jiray ee dadka aad uga dhex muuqday waxaa ka mid ah ninkii Manuel ahaa ee qabay gabadhii carruurta sidatay. Labada ka mid a carruurteedan aabbo waa labada yaryar xaggaas saan hore usoo sheegayba, labada waaweyn ayaga aabba kale ayaa dhalay. Inkastoo la og yahay ninkan inuu xaaskiisa dhibaateeyo oona nin wanaagsan aanu ahayn, haddee haatan waxaa muuqda oo loo jeedaa nin murugaysan oo aad u qalbi jabsan oo baadigoobaya xaaskiisii iyo carruurtiisii. Haatan ciidamadiina si gaara u baadigoobayaan, dadkana si gaara ayay u baadigoobayaan, oo hawshii ayaa lagu jiraa, buurihii ayaa saa loo dhex galay. Waxaa la soo gaadhay maalintii 15aad. Waa 15 maalmood ayuunbaa buurahaas sidaa loogu dhex jiraa oo looga baadigoobayaa, lamana hayo. Maalintii 15aad markii la gaadhay ayaa mid ka mid a askartii waxa uu gudaha buurahaasi ka helay masaasad yar. Masaasadii ayuu soo qaaday, yidhi, "War niman yahoon, masaasad baan helay. Masaasadu waa masaasadii carruurtii." Taliyihii askartu waxa uu la yaabay masaasad yar oo xajmigeedu aad u yar yahay ayaa gudaha buurahaasi sidaasi oo dhan u ballaadhan laga helay, dad nool nool. Dadka iskaba dhaafay, xataa diyaaraddiina waa la la'yahay. Warseyba wuxuu jiraan, maxaa qaldan? Baadhitaankii ayaa la sii waday oo waxa uu yidhi, eeriyada masaasada laga helay meelahaas kama foge, si fiican eeriyadaas ha looga baadigoobo. By the way, markuu arkay ninkii taliyaha ahaa sida daacadnimadu ka muuqato oy u shaqaynayaan oy u dadaalayaan dadka deegaanka asalka ah oo dad dee iska reebaadiye ah, markuu arkay sida hagar la'aanta ah ay u dadaalayaan, ay u baadigoobayaan, ay u shaqaynayaan, ay u raadinayaan, waxa uu yidhi, uu amray oo askartii ku yidhi, "Dadkaani waa dad wanaagsan, dhibaatadiin ma geysanayaan, iska cansiiya, wada shaqeeya." Sidii ayaa dhacday. Askartii iyo dadkii deegaanka oo cuqdad taariikhiga ka dhexaysay ayaa haatan si wada jira u wada baadigoobaya. Taariikhda waa markii u horreysay oo ay askartu caawimaad ka doonayaan dadka deegaankaas oo ay hal shaqaysla qabanayaan, wax wada raadinayaan. Waxay ahaayeen dab iyo biyo kale, laisma tusaynba. Dadkana way necab yihiin askarta, askartuna dadkan ma jecla. Aduu waxaa lagu amray askartii iyo dadkiiba in eeriyadaas masaasada laga helay si fiican looga baadigoobo. Baadigoob saacada socday kadib, sidii la wada rajaynayay ayaa dhacday, oo mid ka mid ah dumarkii deegaankaas oo baadigoobka ku jirtay oo wax raaraadinaysay ayaa waxay aragtay diyaaraddii. Finally diyaaraddii waa la helay. Askartii baa u dhawaaqday, tiri, "War niman yahoon, kaale ah, diyaaraddii waa tan." 15 maalmood kadib ugu dambayn diyaaraddii waa la helay. Diyaaradda markii la fiiriyey, burbur xooggan baa ka muuqda. Weliba qaybta hore diyaaradda hore hore ayay u dhacday, inta hore aad bay uga burburtay, xagga dambe laakiin xogay waa iska caadi. Diyaaraddii markii la furay, nasiib darro waxaa loogu tegey saddex qof oo meyda. Waa saddex qof oo waaweyn oo meyda. Saddexdaasi qof waxay kala yihiin: shakhsiga koobaad waa kabtankii diyaaradda, qofka labaadna waa ninkii rakaabka ahaa diyaaraddaasi saarnaa ee nidhi waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha deegaanka, qofka saddexaadna waa Magdalene oo ahayd hooyadii carruurta dhashay. Laakiin diyaaradda carruurtii waa laga dhex waayay, carruurtii ma joogaan. Carruurtii afartahayd afartoodaba diyaaradda kuma jiraan, taasi oo ay micnaheedu tahay inay carruurtu diyaaradda ka dhex baxeen. Ma ayagoo nool bay ka dhex baxeen? Diyaaraddu mayada duulaysay kasoo dhex dhaceen? Lama garanayo.
Laakiin diyaaradda kuma dhex jiraan. Carruurtaasi inaana diyaaraddaasi ku dhex jirin micnaheedu maaha inay nool yihiin, sidoo kalena micnaheedu maaha inaanay nooleen. Horta si marka loo eego, waxay u badan tahay carruurtaas inaanay noolayn, sababtoo ah buurahan xataa haddiiba diyaaraddaasi ay ku badbaadeen, buurahan waxaa ku dhex jira xayawaano aad u halis badan. Xataa dadkii meydka ahaa ee diyaaradda loogu dhex tegay jirkooda qaybo ka mid a way maqan yihiin oo bahallo ayaa cunay. Marka waxa macquula, maadaama carruurahaasi ay yaryar yihiin oo sayskooda uu yaryahay, inay bahalladu qaateen oo buuraha la tegeenba. Marka runtii waa arrin murugo badan, laakiin askartii waxay heleen raad rajo muujinaya. Waxaa la helay shandad diyaaradda laga soo saaray oo la furfuray oo wax allaaliya wixii ku jirayba dibadda loo soo saaray oo lasoo daadaadiyey. Xataa haddiiba ay nidhaahno diyaaraddu markay soo dhacaysayba shandaduna soo dhacdo ay dharku ka daateen, meesha markii loo fiirsaday waxaa la arkay raad fara badan, ayadoo alaabihii lasoo kala daadaadiyey, waxyaabo qaar la furfuray, waxyaabo qaar lagala fogaadayba meesha, sida masaasadii markii dhoweyd la helay oo kale. Taasi waxay muujinaysaa in carruurtu ay ka badbaadeen oo ay carruurtu yihiin cidda shandadaasi furfurtay, masaasadii iyo waxaana ka saartay. Laakiin haddiiba aynu nidhaahno xataa carruurtu shilkaasi diyaaradeed way ku badbaadeen, dee waxaa laga joogaa waayitaankooda 15 maalmood. Caruur sidaasi oo dhan u yaryar 15 maalmood kadib haddiiba aynu nidhaahno xataa way nool yihiin, runtii xaalkoodu ma sahlana. Si marka loo eego dadku way farxeen, wayna niyad jabeen. Dabcan dad bay meydkooda arkeen, waa laga niyad jabay. Haddana rajo ah waxaa gashay maybe carruurtu way nool yihiin. Markii raadkii iyo wixii arkeen ayaa waxaa dhacday inay isdhiirigeliyaan oo yidhahdaan, war carruurtaasi way nool yihiin, carruurtu buurahay weli ku jiraan. Laakiin 15 maalmood ayaa kasoo wareegtay, haddiiba ay nool yihiin xaaladoodu ma sahlana. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan xoog loo baadhaa, aad waa in loo baadi goobaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan carruurtaas loo soo helaa. Haddaba saaxiibayaal, bal haynu isla fiirino see waxu dhaceen. Diyaaraddu markii ay hawada ku jirtay ay bilowday in ay la soo dhacdo, meesha argagax fara badan iyo qaylo ayaa laysku daray. Gabadha carruurta ugu weyn ee Leslie lagu magacaabo, diyaaraddu markii ay soo dhacday madaxa ayaa waxay ku dhufatay, maadaama xagga daaqadda u xigtay diyaaraddii, deetana way mihir doorsoontay, micnaha way dawaqday. Wax yar kadib Leslie ayaa indhaha kala qaaday oo waxay ku soo baraarugtay, ku soo toostay dadkii waaweynaa oo meyda iyo carruurtii oo qayqaylinaysa, oohinaysa. Way naxday Leslie, aad bay u naxday, way argagaxday xaaladda ay ku jirto markay aragtay. Walaaladeed bay fiirisay, way u oohayaan. Hooyadeed bay fiirisay, uma muuqato qof naftu ay ku jirto. Laakiin gabadhii yarayd ee naaska nuugaysay ee 11-ka bilood jirtay weli waxay ku jirtaa gacanta hooyadeed, waanay oohinaysaa. Markay aragtay inay hooyadeed may tahay, gabadhii yarayd ee walaasheed weli ay gacanta hooyadeed ku jirto, runtii waa xaalad aad u xanuun badan oo la sawiran karin oo murugo badan. Waxay bilowday bilowgii hore markay indhaha kala qaaday ay aragtay dadkii oo wada meemeyda, carruurtii oo wada oohinaysa, ayadna bilowgii hore oohinta ayay ku dartay, way isla ooyeen macal carruurtii macalayada, oohin ayaa meesha ka dhacday iyo qaylo. Laakiin markay aragtay xaalku suu yahay iyo carruurtii walaaladeed, hooyadeedna ay aragtay inay mey tahay, waxay go'aan ku gaadhay maadaama carruurta ay ayada ugu weyn tahay inay booskii hooyadood ay gasho. Tallaabadii koowaad ee qaaday ayaa waxay ahayd inay ka soo saarto gacanta hooyadeed beybiga yar, gabadha yar walaasheed oo weli hooyadeed ku dhegan oo oohinaysa. Leslie beybigii markay ka soo saartay oo sidaa degta ugu qaaday, waxay bilowday inay labadii kale ee walaaladeed, gabadhii walaasheeda ka yarayd ee ku xigtay ee Salin ahayd oo wakhtigaas 9 jir ahayd iyo walaalkeedii ka yaraa oo 4 jira oo lagu magacaabo Tayin, ayay labadoodaba sidoo kale gacanta soo qabatay si ay bal meeshan uga soo dhex saarto. Markii diyaaradda ay ka soo degtay saa u istaag tidhi, waxay dareentay in sidoo kale ay lugaha dhaawac ka soo gaadheen ay dhaawac tahay. Runtii waa xaalad aad u murugo badan oon la sawiran karin xaalka ay wakhtigaas gabadhaasi yar iyo carruurtu ay ku jireen. Leslie iyo carruurtii markay diyaaraddii ka soo dhex baxeen, Leslie laftirkeedu waxay dareentay cabsi fara badan, sababtoo ah meeshani ay taagan yihiin waa bartamaha buuraha Amazon. Waxay u jeedaan waa geedo wada waaweyn, nafar bini aadana uma jeedaan. Argagax fara badan ayaa dareentay, laakiin de waa inay is adkaysaa oo maadaama ay tahay iyadu qofka ugu weyn, ay carruurta oo dhan wada fiirinayaan, haddii maanta ay oydo oo ay qaylido ayaguna qaylay ku darayaan. Marka waxaa isku dayday inay iskantaroosho oo ay cabsidaasi faraha badan ee dareemayso ay qalbigeeda ku haysato, balse aan carruurta dareensiin. Runtii xaalku ma sahlana, welibana cadceeddu markay dhacdo oo dhulku mugdi noqdo, habeen noqoto, waa cabsidii adduunka.
Kumanaanka xayawaan ee gudaha buurahaasi ku nool dhawaaqooda iyo sanqadhooda ayay maqlayaan. Wax ma arkayaan, waa mugdi, iftiin ma haystaan. Inay meel isugu ururaan, ay meel wada fafadhiistaan mooyaane, waxna ma arkayaan. Keliyata waxay maqlayaan sanqadha iyo buuqa iyo sawaxanka ay xayawaanaadku samaynayaan habeenkii. Habeenku waxau ahaa cabsi iyo argagax. Leslie waxay isku dayday inay haddaba wax maarayso, maadaama qofka ugu weyn ee meesha jooga ayada tahay. Boorsadii ay siteen bay soo saartay, wixii ay kala bixi karayaan ee dhar iyo cunto ah ayay kala soo baxeen. Caruurtii bay quudisay, cunto sii siisay, oo waxay isku dayday, maadaama meeshan ay joogaan ay tahay meel cidna aanay u dhoweyn, inay carruurta bal hor marka hore ay cunto siiso si aanay gaajo fara badan u dareemin. Gabadhii yareeda beebiga ahaana caanihii loo siiyey u soo saartay, u qastay masaasada. Cuntadii ay boorsada ka dhex heleen ay siteenna way cuncuneen, dhar waxay qaadan karayeenna way qaateen. Waxaana bilaabeen inay marka hore meesha ka dhaqaaqaan, sababtoo ah waxay dareentay haddii ay meesha sii joogaan inay adkaanayso in lasoo helo. Deetana waxay istidhi, bal meesha ka dhaqaaqa oo raadiya meelay dad ka dhow yihiin, ambabase meel wadda ah, wadda uun ay raaci karaan. Laakiin meeshu waa buuro, way ku adkaatay inay waddo helaan, inay raad biniaadan xataa arkaan. Waa tiyada kale, Leslie carruurtii markay la sii dhaqaaqday waxay dareentay xanuun zaa'ida, lugta dhaawac baa ka soo gaadhay culus oo socodku aad iyo u dhibayay. Welibana aan kugu sii dare, waxay ku khasban tahay in gabadha yare beebiga ah ay qaado ayadoo dhaawaca oo lugtu xanuunayso, inay ilmahaasna qaado oo meesha ka dhaqaaqaan. Arrinta murugada badan ayaa waxay tahay, wiilka yar ee 4 jirka ah ee Tien waxa uu mar walba weydiinayey Leslie, "Hooyo goorma ayaa naga daba imaanaysaa?" Oo maskaxdiisa maba aanay soo gelinba inay hooyadii dhimatay. Waa ilmo yaroo baby, 4 jir, muxuu garan? Ma way dhimatay buu garan? Ayadna niyadda u dejisaa, waxay ku tiraahdaa, "Way naga daba iman doontaa hooye, caadiska dhigo ina marya." Ayadoo xanuun fara badan dareemaysa oo ilmihii yaraana sida oo cunto yar iyo dhar iyo waxay qaadan karayeenna weliba ay wataan, ayay meesha ka soo dhaqaaqeen. Marka waxay eeganayeen cadceedda oo waxay u dhaqaaqeen dhinaca galbeedka, ayagoo islahaa waxay u badan tahay kolleyba dhinaca cadeedka dhaca ayay u badan tahay inay waddadu naga xigto. Markii ay haddaba sii socdeen ayaa waxaa dhacday inay masaasadii ay heleen askartu ay ka dhacdo. Askartii iyo haddaba dadkii deegaanka ee askarta la jiray ee carruurtaasi la baadigoobayey baa waxay sameeyeen, waxay baadhitaan xooggan ku sameeyeen diyaaraddu meesha ay ku dhacday iyo agagaarkeeda, bal si ay u xadidaan meesha ay macquul ka tahay, ambabase jihada ay macquul ka tahay inay u dhaqaaqeen carruurtaas. Isla wakhtigaa generaalkii Sanchez ahaa ciidamadii buu soo kordhiyey, helikobtaro fara badan buu dalbaday si baadhitaan xooggan loogu sameeyo. Laakiin mushkilada meesha taal ayaa waxay tahay, haatan 15 maalmood ayaa laga joogaa waayitaankooda. Waxaanay u badan tahay inay caruurahaasi haddiiba xataa ay nool yihiin, waxay u badan tahay inay meeshan ka fogaadeen oy meel fog gaadheen. Marka waxay noqonaysaa in buurta aad loo baadho oo baadhitaanka la ballaariyo oon meeshan keliyata lagu ekaan. Marka ciidamadiiba lasoo kordhiyey, diyaarado badan oo helikobtara iyo noocyo kalaabaa lasoo kaxeeyey si buurahaas baadhitaan xooggan lagu sameeyo, sababtoo ah in wakhti la lumiyo lama rabo. Saacad kastoo ka tagta waxay luminaysaa jaaniska ah in carruurtaasi nolol lagu helo. Teeda kale, halkaa markay sheekadu marayso, taagtikadii baadhitaanka waa la bedelay. Qorshuu markii hore maxuu ahaa? In si aamusnaan ah oo degan loo baadigoobo, ayadoo ay ka baqayaan haddii ay dhawaaqaan inay isku soo jeediyaan maleeshiyaadka budhcadka meelaha joogjooga ee halista badan. Laakiin haatan waxaa la yidhi hala dhawaaqniyon, magacaantooda carruurta ha lagu dhawaaqo. Dadka oo dhan way wada xamaasadaysan yihiin, lama aamusi karayo. Waxaa la leeyahay carruuraha sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo helo. Marka waxay bilaabeen inay dhawaaqaan, welibana gabadha weyn magaceeda ay ku dhawaaqaan, Leslie ay dhahdaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la helay raad, waxaa la helay khudaar la cunay oo markii loo fiirsadayna la dareemay ilkaha ku sawirani inuu yahay ilka bini'aadam, taasi ay u badan tahay inay caruurihii ka cuncuneen. Sidoo kale baadhitaankii waxaa lagu soo daray ay lagu magacaabo Wilson. Waxa uu ka mid yahay aydani eyda xariifiinta ku ah ee khabiirka ku ah dhinaca baadhitaanka markay noqoto. Eygan shaqo fiican buu qabtay oo muddo kadib waxa uu helay caruurta raadadkoodii. Markii la fiiriyey waxaa la arkay caleemo la jarjaray, sidii in roobka laysaga dhigay oo kale, oo yacni meel lagu farsameeyey. Caleemaha sida muuqatay intay isdul saarsaareen ayay roobka ka hoos galeen. Sidoo kale waxaa meesha lagu arkay raadadka caruurtii meel ay ku istaageen, cagahoodii ayaaba dhulku sawiran, taasi oo muujinaysa in haatan caruurahaasi aanay fogeyn oo loo dhowaaday. Wakhtigaasi ayada ah arrinta caruurtani caan ayay noqotay. Akhbaartii ayaa Colombiya oo dhan wada gaadhay, ummadii oo dhan, iska daa waddankaasi, dunidii oo dhan ayay arrintan ku faaftay. Shacabkii waddankaasi si joogta ayay tiifiyada iyo wararka ula socdeen wixii soo kordhay, caruurahaas baadhitaankoodu meesha uu marayo. Dadkoo Dhan way xamaasadeysnaayeen. Waqtigaasi waxaa laga yaabaa adiga xataa inaad maqasho. Waa sanadii 2023-ka. Qisada carruurtii Amazon dunida caan bay ka noqotay. Qisada carruurtaasi waxay noqotay qisadii ugu caansanayd sanadii 2023-ka. Haddaba saaxiibayaal, xukuumaddii Colombiya waxay u qoondaysay kiiska baadigoobka carruurtaas maaliyad dhaqaale oo aad u badan, waxaanay awood u siisay generaalkii Sanchez inuu dhaqaalahaasi si aan xadidnayn ugu isticmaali karo baadigoobka carruurtaas. Halka haddaba markay sheekadu marayso, taliyihii Sanchez ahaa wuu fekeray, waxauna go'aansaday inuu awooddaasi si fiican uga faa'iidaysto, si fiican u isticmaalo, asagoo adeegsanaya qalab aad u wanaagsan, diyaarado badan. Waxauna sidoo kale fursaddaas uga faa'iidaystay in dadkii deegaankaas ka tirsanaa, deegaanka Amazon ee markii hore laga hortaagnaa, inuu u ogolaado gebigoodaba cid allaale ciddii kusoo biiri karta baadigoobka carruurtaas inuu fursad u siiyo. Asagoo welibana arrintaas laba faa'iido u arkay: faa'iidada koowaad oo ah in carruurtaasi lagu baadigoobo, iyo faa'iidada labaad oo ah in arrintaasi ay u noqon karto fursad isku soo dhaweysa dadkii deegaankaas oo askarta nacayb xun u qabay iyo askarta. Waxauu tviyadii meel kasta ka baahiyey inay diyaar u yihiin inay soo dhaweynayaan, ay aqbalaan dadka deegaankaasi inay baadigoobkan kala qayb qaataan. Runtii dad aad u tiro badan oo dadkii deegaankaasi ka mid ahaa aad u badan ayaa isa soo diiwaangeliyey oo kasoo qayb galay. Diyaarado helikobtar ah ayuuna u diray oo deegaanadoodii intay ugu tegeen cid allaaliya ciddii hawshaasi mutadawacnimada ka qayb qaadanaysa ay ka soo qaadeen. Waxaanay u qaadeen agaarkii laga baadigoobaya carruurtaas ee layslahaa waa meelaha ugu macquulsan ay ku sugan yihiin ayaa lagu sii daayey dadkii deegaankaas oo aad u tiro badan iyo sidoo kale ciidamadii dowladda. Taliya Sanchez laftirkiisa ayaa waxa uu bilaabay inuu dadkii isku wada keeno oo u khudbeeyo, uu dhiirigeliyo. Waxaana runtii meeshii ka dhacday arrin taariikhiya oon hore loo arag: askartii dowladda iyo dadkii deegaankaasi Amazon deganaa oo si wada jira u wada shaqaynaya oo go'aankoodu yahay hal wax inay wada qabtaan, halkaasi wuxuu ah inay si wada jira u baadi goobaan carruurtaas. Weli hore uma dhicin in labada kooxood sidaasi oo dhan ay isugu soo dhawaadaan, laakiin taliyihii oo dadkan soo dhaweyn fiican u muujiyey, u wada mahad celiyey sida quruxda badan ay ula dadaalayaan, iyo askartii oo iyaguna si fiican u soo dhaweeyey, waxay arrintaas keentay isku soo dhawaanshiyo aad u fiican. Waxaanay si wada jira u guda galeen baadigoobka carruurtii. Howlgalkan waxaa loogu magac daray howlgalkii rajada. Saaxiibayaal, baaritaanka ay dadkani sameeyeen, bismillah, baaritaan cajiib ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen buuraha gudihiisa xadhigani crime sceneska loo isticmaale booliisku isticmaalaan ayaa waxay sameeyeen, waxay ku soo wareejiyeen ku dhowaad ilaa dhowr iyo toban kilomitir oo gudaha buurahaasa ayay xadhgaas sidaas ugu soo warwareejiyeen. Waxaanay xadhgahaasi ka laalaadiyeen siidhiyaal amabase firimbi hadda u taqaanid, waxyaabahaas oo aad u tiro badan ayay kasoo laalaadiyeen oo ku xidheen si carruurtu hadday arkaan ay u isticmaalaan ay uga dhawaajiyaan. Sidoo kale waxay sameeyeen carruurta ayeydood codkeeda intay duubeen ayaa waxay bilaabeen in ayagoo isticmaalaya sameecado waaweyn iyo mikrofoon iyo ayagoo isticmaalaya ayaa codkii waxay ku daareen buurihii gudaheeda, welibana ayagoo isticmaalaya diyaaradihii helicopterka. Carruurtan ayeydood ayaa codka waxay ugu sheegaysaa carruurtaasi in meesha ay joogaan ay ku sugnaadaan oo aanay aad u socsocon, ayadoo carruurta ugu ballan qaadaysay in lasoo badbaadin doono.
Itü obe o usungo de kue Fátima, o de nöbüre de kue be wai o nai dairi o geno de guta o. Hija, le agradezco que esté quieto, parado, que usted escucha en el micrófono. Hija, esté parado.
Sidoo kale qaybo ka mid a dadkii dhulka marayey ee baadigoobka ku jiray ayaa iyaguna codadkii sidoo kale ayagoo isticmaalayaan sameecado ay ka dhex daareen, iyagoo dhex lugeynaya buuraha, ayagoo islamar ahaantaana rajaynaya in carruurtaasi ay maqlaan. Sidoo kale habeennimadoo kale waxaa la isticmaalayay iftiinno aad u waaweyn oo kor loo jeedinayay si bal carruurtaasi ay iftiinka u arkaan. Sidoo kale diyaaradihii helikobterku waxay sameeyeen waraaqo ayay buurihii ku dhex daadaadiyeen, ayagoo islamar ahaantaana rajaynaya carruurtaasi inay waraaqahaasi arkaan. Waxaa waraaqahaasi ku qoran inay carruurtu dhinaca webiga ay u dhowaadaan haddii fariintooda ay arkaan. Sidoo kale xataa waxay isticmaaleen oo adeegsadeen aaladahan qarxe ee rashka ee iftiinka weyn sameeya, ayagoo rajaynayay in carruurtu ay arkaan. Nimankani dadaal fara badan ayay sameeyeen, tallaabo kasta oo macquul ahna way isku dayeen. Wax allaaliyo wixii ay isleeyihiin waa macquul inaad carruurta ku heli kartaan way sameeyeen, wax kasta way tijaabiyeen. Dadkii deegaankaas ee reebaadiyaha ahaa ee deegaankaasi ku noolaa ee baadigoobkan qaybta ka ahaa Ayagu qaabkay wax u baadigoobayaan ay u raadinayaan way ka duwan tahay qaabkay askartu wax u raadinayeen. Tiknolojiyadda ma isticmaalayn, waxay isticmaalayeen farsamooyinka u gaarka ah ee iyagu isticmaalaan markay wax raadinayaan ee caadiga ee reer baadiyaha, oo waxay fiirinayeen badanaa raadadka iyo geedaha, iyo marka qaar geedaha iyo meelo ku taagtaagayeen. Aduu farsamooyin noocaas oo iyaguna garanayaan ayay isticmaalayeen, adeegsanayeen. Haddaba waxaa jirta waxay isku raaceen ay wada aamineen dadkii deegaankaas oo ah in ay buurahan ku jiraan ilaahyo iyo ruuxaamo buurahan u gaara. Waxaanay aamineen inay jiraan ruuxaamo caruurta ka qarinaya, waxaanay noqon karaan bay dhaheen ruuxaamahaasi kuwo caruurta dhib ku ah oo kasoo horjeeda oo dhibaateynaya, ambabase kuwo caruurta soo dhoweeya oo si wanaagsan oo la dhaqmaya oo annaga qarsanaya. Waxay sameeyeen haddaba ay buurahaas ku dhex sameeyeen dadkani xaflado ay leeyihiin waxaan ugu dhowaanaynaa ruuxaamaha buurahaas ku jira oon kula hadlayna oon kaga codsanayna oon ku raaligelinaynaa. Adigu waa dhaqamo cibaada ah oo gaalnimo ah. Dab iyo waxbay shishideen. Teeda kale, waqtigay cibaadadaasi samaynayeen waxay adeegsadeen oo isticmaaleen dhirtii daroogada, ayagoo islamar ahaantaana islahaa waxaad ku raaligelinaysaan ruuxaamaha buurahan ku jira. Dabbay shideen, balaayo iyo waxbay akhriyeen, geedihii daroogada ahaa bay isticmaaleen. Laakiin si kastay u dadaaleen, ruuxaamihii way tuugtuugeen, way baryootameen, wax kastay sameeyeen, still carruurtii ma hayaan. Xataa waxay gaadheen in shakhsiyaadka qaar dadkii deegaankaas ee baadigoobaya ay yidhaahdaan habeenada markaan raadinayno waxaanu arkaynay ruuxaamo. Qofba waxbuu iska sheega, waxaan arkay xalay ruuxaan ag martay. Qof baa iska yidhahda xalay dhegta waxay ruuxaanti igu sheegtay in carruurta la helayn. Qaarkood ayaa xataa waxay sheegeen inay riyooyinka ku arkeen ruuxaamahaas oo carruurta ilaalinaya oo kaxaynaya oo sii socdaan. Si kasta ahaato, dadaal kasta waa la sameeyey, si kasta waa loo orday, si kasta waa loo baadigoobay, wax kasta, aalad kasta iyo farsamo kasta waa la adeegsaday. Waxaa la soo gaadhay maalintii 24aad. Bismillah, 24 maalmood oo aan carruurtaas lagu hayn nolol iyo geeri, bilaa sahay, bilaa cunto. Wallahi xaalku ma sahlan, aad buu xaalku adag yahay. Maalintii 24aad ayaa la soo gaadhay. Haddaba dadkii deegaankaas waxay sameeyeen farsamo ay ku baadigoobayaan carruurtaas. Farsamadaasi oo ah waxay yidhaahdeen waa inaan u dhaqannaa sida carruurta, yaa inaan u soconno aynu u dhaqanno sida carruuraha yaryar. Micnaha caqliyadda carruurta markaanu ku fikirro, meelaha ay macquul ka tahay carruuraha yaryar inay geli karaan, meelaha ay mari karaan, siday u socon karaan. Dabcan fikraddaasi natiijo fiican ayaa ugu dambeyn keentay, oo say u socsocdeen waxay heleen maryaha qaar oo carruurtii lahaayeen, taasi oo micnaheedu tahay inay carruurtii dharka iska bedeleen. Sidoo kale waxay arkeen geedo ay dhisdhiseen sidii carruurtaasi inay hoy yar ay hoos seexdeen oo kale ay samaysteen. Sidoo kale waxay arkeen xafaayad, micnaha gabadhii yareeda Christine ayaa xafaayaddaas laga bedelay. Taasi waxay keentay rajo ah inay carruurtii weli nool yihiin, laakiin 24 maalmood oo dhan baa ka soo wareegtay. Hadday nool yihiin, runtii xaalkoodu ma sahlana. Carruurta ayaydood fikrad ayaa haysataa iyo rajo fiican ayaa ku jirta ah in carruurtaasi weli ay nool yihiin. Waxaa jira dhaqamo ay carruurtaasi ku tarbiyeeyeen, oo waxay og tahay ayaydood in carruurtaasi maadaama dee marka horeba ay dhul wada geeda ay ku noolaayeen, wada buura ah, waxay kala barteen geedahaasi iyo midhahaasi buuraha ka baxa, waxay kala barteen nooca la cuni karo iyo kuwaan la cuni karin ee sumaysan. Oo marka waxaa laga yaabaa inay in muddaa noolaadaan ayagoo isticmaalayaan oo cunayaan midhahaas amba khudaartaas whatever. Sidoo kale waxay og tahay ayaydood inay gabadha ugu weyne ay taqaano sida caleemaha loogu isticmaalo oo looga dhisto meel ay hoosgeli karaan, tusaale ahaan ay roobka oo kale ay ku hoosgeli karaan. Guri yar ayay ka dhisi kartaa geedaha iyo caleemahaas gabadha ugu weyn. Waxaa la soo gaadhay maalintii 26aad oo ku beegnayd 26kii bishii May sanadii 2023-ka. Maalintaas waxaa ku beegnayd dhalashada gabadhii yarayd ee Christine. Maxaan ku ihi waqtigii la waayey dadeedu waxay ahayd 11 bilood, laakiin ugu dambayn waxaa May 26keeda u buuxsamay sanadii 2023-ka sanadkeedii koobaad. Xataa tiimkii baadigoobka xafiiskii ay ka maamulayeen waxay ugu sameeyeen gabadhaasi yar xaflad dhalasho, ayagoo isla mar ahaantaana rajeynaya inay gabadhaasi yar iyo walaaladeedba ay weli nool yihiin. Waxa keliya ee la haysto oo caddayn ah waa masaasadaasi yar ee buurahaasi laga helay. Maadaama haddaba masaasadaasi ay ka soo dhacday, waxaa aad dhib ugu noqotay gabadhii yarayd ee Leslie ahayd inay Christine ay biyo siiso. Tusaale ahaan markay carruurta biyo siinayso kale, caleemahaasi balballaaran biyo ay ku qaaday ayaa waxay ku sii siinaysay carruurta. Carruuruhu badanaa way isaga cabayeen, laakiin gabadha yar ee Christine ee 1 sano jirka ayaa waxay kala martay dhibaato culus qaabkii ay biyaha u Lahayd. Babyga yari waxay taqaanaa keliya ta masaasada sida wax loogu cabo ee ma taqaano si caleemahaas wax loogu cabo. Adigu dhibaato fara badan ayay kala mari jirtay sidii caleemahaas biyaha ugu siin lahayd. Sidoo kale caleemahaas intay biyaha kusoo qaado ayay ugu foofooldhaqi jirtay caruurta, wejigooda ay ugu nadiifin jirtay. Waxa keliya ay ku noolaayeen waxa weeyaan geedahaasi waaweyn ee buuraha ku yaala midhaha ka soo dhaca. Mararka qaar ayada ayaa geedaha uga soo guri jirtay oo carruurta siinaysay, laakiin waxa mararka qaar aad ugu adkayd midhahaasi qaarkood inay carruurtu ay cunaan maadaama ay aad u adag yihiin. Laakiin Leslie gabadh yaro fariida ayay ahayd, intay soo qaado ayay ilkaheeda ugu calalin jirtay, u buruurinaysay si walaaladeed ay u siisiiso. Siiba gabadha ugu yar intay aad ugu calajiso ayay afka u gelinaysay. Waa caruur caruur haysa, gabadh ayadiiba yar oo haddana daryeelaysa oo ka warhaysa walaaladeedii ka yaryaraa. Waxaad moodaa mararka qaar inay xataa daayaradu ay caawinayeen oo ay midhaha usoo daadinayeen carruurta yaryar, sidii inuu Ilaahay usoo diray oo kale. Daayaradu maanay dhibaataynayn, laakiin taa beddelkeeda midhaha ayay intay googooyaan ayay usoo daadaadinayeen. Runtii dhirtaas la cunayo xataa inay helaan aad iyo u adkayd oo badanaa mabaanay helayn. Arrintaasi oo keentay carruurtii inay dareemaan gaajo zaa'ida. Leslie ayadoo dareemaysa gaajo zaa'ida ayaa haddana waxaa saarnay cadaadis kaloo ah inay carruurtaas ka warhayso oy gabadhaasi yar welibana mar waliba ay ayadu digta isaagu hayso. Mararka qaar gabadha yar ee walaasheed ee ka yar ee 9 jirka ah ayaa ka qaadi jirtay oo ka caawin jirtay, laakiin dee mar waliba shakhsiga hayaay waa ayada, maadaamay ayadu ugu weyn tahay. Gaajo darteed mararka qaar intay iska fadhfadhiistaan carruurtu ayay oohin isku darayeen, iska oohinayeen intay meel iska fadhfadhiistaan. Qofka keliyata ee aan oohinayn ee isxajinayay ee aamusnaa ee iskhasbayey waa Leslie, ayadoo og inay hooyadeed dhimatay, in dhibaata intaa lag soo maray, in gaajo zaa'ida ay dareemayso, in carruurtii walaaladii ay wada oohayaan, haddana waxay isku dayaysay inay ayadu bal noqoto qofka carruurtaasi maareeya ee kantaroola ee niyadda u dejiya. Wakhtiyada ugu daran ee cabsida la kulmi jireen carruurtaasi waa habeennimada. Habeennimada markay cadceedu dhacdo, waxaad moodaa buuraha Amazon inayba habeennimada bahalladu soo baxaan, shabeelka qaylinaya, xayawaanaadka kale ee dhawaaqaya, maska, balaayada. Buurahaasi waxay isu bedelaan cabsi cabsi. Waxaa dhacday xataa waqti waqtiyada ka mid a in ay ku baraarugeen mas weerar ku soo qaaday oo halis ugu galeen inuu dhibaateeyo, laakiin Leslie ayaa isla markiiba ku baraarugtay oo geed intay soo qaaday ayay maskii la dhacday oo ku dishay. Sidii ayaanay uga badbaadeen maska. Waqti waqtiyada ka mid a gabadhii Leslie ahayd waxay dareentay, bismillah, waa arrin runtu aad murugo mudan, waxay dareentay culayskii adduunka. Cidhiidhi fara badan bay dareentay, xanuun fara badan bay dareentay, qalbijab fara badan bay dareentay. Heer waxay gaadhay ay iskantarooli kari weydo, garaaca wadnaheeda uu zaa'id noqdo, ay dareento naqasku inuu ku dhegayo, noloshiina ay cidhiidhi kusoo noqonayso. Waxay bilowday markay aragtay in xaalkaas ay ku jirto inay carruurtii intay meel fadhiisiiso, ilmihii yaraan ay meel iska dhigto, ay kasoo dhaqaaqday, kasoo tagto. Way kasoo fogaatay carruurtii say keligeed u socotay, meel ayay deetana ku dhacday. Waxay bilowday deetana inay ooydo ooy dhawaaqdo ooy aad u oydo muddo aad badan oo isbuucyaa. Marna indhaheeda ilan kama soo daadan, maanay oohin, ayadoo isla mar ahaantaana ilaalinaysay dareemada walaaladeed. Way iscaburinaysay. Keligeed hadday ahaan lahayd way ooyi lahayd, laakiin carruurta inay ka naxiso ayay diidanayd. Haatan way ka soo fogaatay carruurtii, intay oohin karayso way oyday, ilin baa ka dhammaatay. Muddo dhowr iyo 20 daqiiqa markay meel keligeed fadhiday, oohintii dhammaysatay, ay xoogay yaro nafistay, bay xoogay aad yaro noqotay. Deetana waxay ku soo noqotay, ay soo raadisay carruurtii walaaladeed. Carruurtii walaaladeed bay habsiisay, ilmihii yaraabay qaaday, waxaana ugu ballan qaaday inta ay ka nooshahay ilaa laga gaadhayo neefteeda ugu dambaysa inay carruurta garabkooda ahaan doonto, ay la joogi doonto, oy la dadaali doonto. "Walaaladeeda aan jecelahay, anaa garabkeenna ah, idinkama tegayo intaan noolahay, anaa idin jooga," ayay ku tidhi. Saaxiibayaal, waxaa la gaadhay maalintii 27aad. Maalintii 27aad, saaxiibayaal, maxaa dhacay? Ugu dambayn, alxamdulilah, finally carruurtii waa la helay. Allah wacnaan lahayda haddii arrintaas run noqon lahayd. Saaxiibayaal, istajiya, lama helin, laakiin waan rajaynaya in la helo. Rajo fiican baan qabaa weliba, insha Allah idinkuna rajeeya, anna waan rajaynaya in carruurtaasi si uun lagu helo. Maalintii 27aad waxay ahayd maalintii ugu xumayd abid.
Maalintaas dhulka dhan wada roob waa, dhulku waa roobanaa. Roobku weliba roob keligiya oo iska caadiya maanu ahayn, waxuu ahaa roob dabaylo watay, duufaan, dhulka dhan qabowga, dhaxanta, dabaysha, dhulkii oo dhan wada biyo. War heer roobkaasi waxa uu gaadhsiiyey dadkii iska daayay, dadkii iskaba dhaafe, aygii Nelson ee la dadaalayay ee la raadinayay ay faa'iidada ku qabeen uu meesha ka cararo. Aygii ayaa u dulqaadan kari waayay, uhi saaxiib yaal nagu kala wada, anu meeshan ma awoodi karayo sii joogitaankeeda. Bismillah, meeluu aygii adkaysan kari waayey, biniaadanka maxaad u malaynaysaa? Aygii waa la waayey, wuu cararay, wuu baxsaday. Runtii waayitaanka aygaas khasaaro fara badan buu tiimkan u ahaa, sababtoo ah faa'iido fara badan buu u hayay oo meelahay mareen raadkooda, maasha Allah, aad bay ugu faa'iideen, laakiin wuu ka cararay. Haatan qabowga iyo dhaxanta iyo biyaha maalintaas dhacayay tiimkii waxa uu gaadhsiiyey heer ay dab shidan kari waayaan, ay la rafaadaan inay dab shitaan. Xataa dadkii dhaxan zaa'id ay dareemeen. Dadkii haddiiba ay sidaa dareemeen oo ay dhaxantaa intaa lag dareemeen, haddiiba aynu idhaahno carruurtii weli way nool yihiin, bal ka waran xaaladday ku jiraan kaymaha Amazon oo lagu tilmaamo meel inay tahay sida caadiga iska diiran oo qabow zaa'ida jirin, haddana dhulku marka uu rooban yahay, welibana dabayshaasi ay la socoto, darajada xaraarada waxaa laga yaabaa inay zaa'id ay hoos ugu dhacdo. Arrintaasina welibana markay habeen tahay carruurta ay khatar ku noqoto. Dhulkii oo rooban, dabayshaas ay la socoto, qabow, nolosha carruurta ayay khatar ku tahay. Roobkaasi dabaysha wata markuu bilaabmay, Leslie waxay qaaday tillaabadii ay qaadi jirtay markuu dhulku roob iyo wax da'o oo ay hore u soo baratay, oo markii ay gurigooda joogtay, maadaama de meesha degan yihiin iska ahayd meel iska wada kaymaa, waqtigii carruurnimadeedii ay yarayd waxay ku soo kortay inay isaga ciyaaraan iyadii carruurtu geedahaas. Intay geeda googooyaan ayay guryo ka dhidhisan jireen. Laakiin arrintaasi faa'iido ayay u noqotay oo markii uu roobkani soo da'ay, shaxdii ay isticmaali jirtay carruurnimadeedii hore ayay samaysay. Waxay soo qaaday caleemaha waaweyn ee muuska amba mooska ayay soo googoysay, waa isdul dhigdhigtay, geeda intay soo qaaday ayay adigu fafarsamaysay. Arrintaasi waxay keentay in xoogay biyihii zaa'idka ahaa ee ku da'ayay ay ka yara badbaadiso. 100% safe ayay ahaayeen lama odhan karo, laakiin haddana wax la'aan way dhaantay. Saaxiibayaal, maalinnimadii dambe ayaa la gaadhay. Nasiib darro, tiimkii baadi goobayey, maadaama dhulkii uu roob zaa'ida ka da'ay, caruurihii raadkooda inay helaan way ku adag tahay de, maadaama raadkii dee uu roobkaasi masaxay. Laakiin saaxiibayaal, rajo fiican ayay heleen oo waxyar kadib waxay arkeen isla maalintaaba meeshii ay roobka ka galeen, dhismihii yaraa ay samaysteen carruurtu ay roobka ka hoos galeen ayay arkeen, geedihii ay googooyeen. Xataa waxay arkeen meela ay ka qanqaniineen geedaha carruurta oo ilkahoodii ayaa ku sawirnaa, oo markay geedaha caleemaha googoynayeen, maadaama aanay sidan aalado ay ku jaraan, ilkaha ayay u isticmaalayeen ay ku goynayeen. Sidoo kale waxay meesha ku arkeen carruurihii yaryaraa raadkooda, cagahoodii yaryaraa baa meesha ku sawiran, taasi oy micnaheedu tahay carruurtu weli way nool yihiin, sababtoo ah roob baa da'ay, roobku raadka wuu masixi lahaa. Markaa carruurtu waxay meeshan joogeen siday u badan tahay roobku markii uu da'ay kadib ayayba xataa meeshan joogeen. Haa, rajo fiican ayaa gashay dadkii baadigoobayey. Laba rajaba haatan way haystaan: rajada koowaad oo ah inay carruurtii weli horta nool yihiin, rajada labaad oo ah inaanay carruurtu meelahan ka fogayn. Haa, carruurtu way nool yihiin, meeshana kama foga. Baadigoobkii ayay haddaba si hididiilo iyo rajo fiican ay ka muuqato ay usii guda galeen. Warkii waxay gaadhsiiyeen tiimkii dhinaca xafiiska joogay ee dhinaca maabkii iyo howlahaasi GPS kala socday. Runtii way farxeen, waxaana sameeyeen ciidamo kale ayay u soo kordhiyeen si baadhitaanka loo sii xoojiyo, aadna loo baadigoobo. Saaxiibayaal, waxaa la soo gaadhay maalintii 30aad, ayadoo ciidamadii la soo kordhiyey oo baadhitaankii la xoojiyey oo raadkoodii la helay, baa haddana waxaa adkaatay in carruurtii la helay. War imtixaankan taagan muxuu yahay? War raadkoodii waan aragnay, xaggan weeye, ma foga. Dadaalkii samaynay, carruurtii xay ka baxeen? Maxaa qaldan? Xataa taliya Sanchez wuu yaabay. Waxa uu la yaabay ayagoo waxaasi oo tiknolojiyada isticmaalaya oo GPS isticmaalaya oo dayax gacmeedka kala socda oo howlo fara badan isdhex wadaan oo saasoo dhan u dadaalayaan oo intaasi oo qof u direen oo carruurtii raadkooda la arkay oo ay muuqato carruurtu inaana meeshan ka fogeyn, baana haddana carruurta lahayn. Haddaba maxaa qaldan? Dadka deegaanku waxay aaminsanaayeen fikrad ah in ay jirto ruuxaan carruurta yar qarinaysa, ruuxaamo buurahaasi gudihiisa ku jira oo carruurta dadka ka qarinaya inay jiraan ayay aaminsanaayeen. Laakiin fikradda mid ka dugan oo yaro macquul ah ayay aaminsanaayeen tiimkii kale, mas-uuliyiintii baadigoobka.
Sanchez iyo tiimkiisa. Waxay u badan tahay, bay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa in caruurtaas ay meesha ku sugan yihiin, laakiin askarta ay iska qarinayaan. Markay arkaan askarta ay meelo ka dhex galayaan, ay ka dhuumanayaan. Waxaanay ku sababeeyeen arrintaas maadaama caruurta yaryar ay ku soo goreen bii'o askarta iyo dadka deegaankaasi degan ay cadaawad kala dhaxayso, weligoodna ay maqli jireen askartu inay dadka dilaan, askartu inay dadka xidhaan, askartu inay dadka dhibaateeyaan. Marka cabsi ayay ka qabeen ah inay askartu dhibaateeyaan. Saas darteed ayaa waxa macquul ah inay askartu aga dhuumanayaan. Mid kalena waa macquulo. Qoftan idiin muuqata waa maclimadoodii iskuulka. Waxay tidhi: "Waxaan oga sheekayn jiray sheekooyin cabsi cabsiya. Waxaan ku odhan jiray buuraha waxa ku jira ruuxaamo, ruuxaamaha buuraha ku jiraayey badanaa habeenkii bay soo baxaan, caruuraha ay afduubtaan, deetna buuraha ay caruuraha la tagaan, wayna qariyaan caruuraha, way dhibaateeyaan." Waxay oga sheekayn jirtay ruuxaamahaasi inay isbebedelaan, dad caadiya mararka qaar ay iska dhigaan qof caadiya, mararka qaar ay xayawaano iska dhigaan, dameer iyo libaax iyo waxyaabo kale iska dhigdhigaan, mararka qaar askar iska dhigi karaan. Marka waxaa macquul ah inay caruurtu aaminsanaayeen dadkan buuraha dhex socsocda inay u fahmeen inay yihiin ruuxaamihii ay maclimadooda uga sheekayn jirtay oo isbedeshay oo iska soo dhigtay dad. Sidaasi awgeed ayay oga dhuumanayaan. Waa fikrada is yidhaahdeen waa macquul. Laakiin carruurta ayaydood fikrad taa ka dugan ayay qabtay. San hore usoo sheegayba, labada carruur ee yaryar aabbahood Manuel ayaa dadka baadigoobiya kula jiray. Waxay leedahay maamadani, ninkani maadaama uu gabadhaas horteeda uu hooyadeed ku hor dhibaateyn jiray, uu jir dili jiray, sas ayay ka qaaday, cabsi fara badan ayay ka qaaday. Sidaasi awgeed maadaamay aragtay ninkani inuu ku dhex jiro dadkan baadigoobaya, way baqday, nafteeda ayay u baqday oo waxay ka cabsatay inuu raadsanayo. Xataa warbaahimaha qaar ayaa waxay qorayeen inuu ninkani xataa gabadha yar dhibaateyn jiray, uu jir dili jiray oo garaaci jiray. Sidaas awgeed maadaama ninkan ay ku baratay cabsi cabsi iyo dagaal iyo dil iyo qaylo, cabsi fara badan ayay ka qabtay ninkan aragtidiisaba. Sababtaas ayaa keentay inay ka dhuumato. Dabcan waa aragti uun, inay nool yihiinba xataa lama hubo 100%. Si marka loo eegana, aniga aragti ahaan aragtida maamadani ilama saxana, sababtoo ah haatan xaaladday carruurta ku jiraan waa geeri iyo nolol. Odayga aabahooda hadduu jir dili jiray carruurta, xataa markay xaaladan oo kale ku sugan yihiin kamaanay dhuunteen. Si kasta ahaato, waxaa la sameeyey mar kale ayaa waxa cod laga duubay, codad kale ayaa waxaa laga duubay ayeydood, carruurta ayeydood, ayadoo luuqadoodii ku hadlaysa oo la hadlaysa oo u dhawaaqaysa ayaa codkaasi laga duubay. Deetana waxaa la sameeyey baahiyaashii dhinaca codadka ee codka gudbinaya ee dhawaaqa sameecadihii ayay intay helikobtaradii ku xidheen waxay bilaabeen inay buurihii dul wareejiyaan diyaaraddii helikobtarka. Horta fikradaasi way shaqaysay oo carruurtii way maqleen codka ayeydood, laakiin mushkiladdu waxay tahay codka ayadood intuu kolba kusoo dhowaado oo kor maro ayuu dhaafayey. Intaasoo jeer ayay maqleen codka ayeydood oo marna intuu u soo dhowaado marna ka fogaanaya. Nasiib darro, carruurta wax faa'iidaa uma soo kordhin, still lama hayo weli hee, carruurtii lama hayo. Isla waqtigaas carruurtii ayeydan waxay ku riyootay riyo runtii ay aad ula yaabtay. Waxay ku riyootay gabadheedii Magdalene oo la hadlaysa oo ku leh: "Carruurtayda iidaa, carruurta anaa dhalay, meeshaan doono anaa geysanaye, maxaad iigu dhibaataynaysaa? Faraha iga qaad." Duqdii way naxday, hurdada ayay ka soo booday. Marka maadaama fikrado qaldan ay aaminsan yihiin, siyaabo qaldan ayay u fasiratay riyadaasi cabsi cabsida. Haddaba maadaama raadkooda carruurta la arkayo, haddana carruurtii lala-yahay, arrintaas waxay keentay in fikradihii khuraafaadkay aaminsanaayeen dadkii deegaankaas ay aad ugu sii xoogaysato dadkaas dhexdooda. Fikraddaasi ah in buurahan ay ku jiraan ilaahyo iyo ruuxaamo carruurtaas dadka ka ilaalinaya. Welibana waxay fikraddaas aad u sii aamineen markii ay wada xanuunsadeen oo ay ku wada dhacday xumad. Waxay yidhaahdeen: "War ruuxaamo ayaa jira noo diidan carruurtan oo naga hortaagan oo aan jeclayn inaan carruurta meesha ka kaxayno." Marka dadkii deegaankaasi ka tirsanaa ee carruurtaasi baadi goobayey, half ka mid ah waxay bilaabeen si tartiib tartiiba inay dibugurasho sameeyaan oo ay yidhaahdaan: "No, hawshaan ma sii wadi karo." In badan oo ka mid ah tiimkii, half ka mid ah waxay dhahdeen: "Waan noqonnaa annaga, hana la celiyo, sababtoo ah hawshan waa hawl inaga weyn, ruuxaamaha iyo ilaahyaha buurahan iska leh ayaa noo diidan, arrintaasna annagu waxba kama qaban karno, marka waana iska laabanaa." Diyaaradda ayaa lagu qaaday, waa la celiyey in badan oo ka mid ah. Haddaba intii dadkii deegaankaasi u dhashay ee ka soo hadhay ee yidhi annagu waanu ku adkaysanaa, waanu baadi goobaynaa, iyo askartii ayaa haddaba isku soo hadhay. Dadkani maadaamay xanuunsanayaan oo dhibaatooyin fara badan dareemayaan, sidaasay tahay Haddana ma rabaan askartu inay caawiyaan oo daaweyn iyo waxaasi kamaanay dalban. Sidaasay tahay, haddana garab fiican ayay muujiyeen askartii. Dhakhaatiir ayaa loo keenay oo xaaladoodii caafimaad la tacaalay. Dee dantaa ku kalifaysa, inkastoo ayna rabin oo ayna raalli ka ahayn, haddana danta ayaa ku kalifaysa inay iska aqbalaan. Xataa askartu wakhtiyada ay baadi goobayaan, meelaha ay degan yihiin ayay kaga soo tegayeen hubkooda, oo hubka maanay soo qaadanin, qoryahooda iyo waxooda mabaanay soo qaadanayn, si ay u kasbadaan kalsoonida dadka buurahan degan ee la shaqaynaya. Markaa askartu garab fiican bay siiyeen, xidhiidh fiican ayaa dhex maray, cuntaday wada cunayeen, way wada sheekaysanayeen, yacni xidhiidhkoodii maasha Allah wuu qurux badnaaday, kalsooni fiican ayaana dhexdooda ka dhalatay. War kalsoonidooda kuwan meesha ay dhigay, caruurtii aaway? Caruurtii ilaa haatan lama hayo. Laakiin su-aasha meesha taal ay xataa ayagoo isweydiinayeen ayaa waxay tahay, marba dadkani ayagoo daawooyin haysta oo cuntooyin haysta oo dab shidanaya oo haysta waxaasi oo caawimaad ah, bal caruurtaasi yaryar haddiiba ay nool yihiin xaalka ay ku sugnaanayaan waa noocma? Saaxiibayaal, waxaa la soo gaadhay maalintii 35aad, ilaa haatan lama hayo. Saaxiibayaal, rajadii ahayd in carruurtaasi yaryar la helo ayaa aad hoos ugu dhacday, waxaanay bilaabeen dadkii deegaanku tartiib tartiib inay laabtaan badankooda, oo diyaarado ayaa kolba u imaanayey oo qaadayay. Kuwo kastoo yidhahda annagu intaas ka badan ma sii wadi karro, khalaas. Dee walaalayaal, qaladna kuma laha. 35 maalmood baa laga joogaa, dadkanna intaasi oo dhan dadaalka ma yaraysan, buurahaasay ku dhex jireen oo ay ku dhex noolaayeen oo ay la raadinayeen. Mid waliba reerkiisaa ka baylaha, dumarka caruurahoodii baa ka baylaha, ragga sidoo kale masaariif baa laga sugayaa. Runtii kuma qaldana baa la odhan karaa, intii ay dadaali karayeen way dadaaleen. Xataa askartii in badan oo ka mid ah waa la qaaday oo dowladda ayaa qaaday, oo meelo kale oo muhiima looga baahday ayaa loo qaaday, maadaama meeshan rajo fiican aanay ka soo socon, 35 maalmoodna laga joogo, caruurtiina aan lahayn. Halka haddaba saaxiibayaal markay sheekadu marayso, ninkii Sanchez ahaa ee taliyaha u ahaa ee hawshan loo xil saaray waxau dareemay in rajadu ay yaraanayso, askartii iyo dadkii deegaankuna ay sii yaraanayaan. Waxa uu go'aansaday inuu ku biiro oo toos baadhitaanka uga qayb galo. Arrintu markay gaadho macal taliyihii dhannaa markuu dagaalka soo galo, inkastoo wuxuu dagaal ahayn, haddana waxa weeyaan sheekadu way fog tahay. Haddaba markii uu ku soo biiray asagu tiimka, oo asaga laftirkiisu uu ku soo biiray, dadkii waxa uu noqday dhiirigelin. Dadkii deegaanka iyo ciidankii wixii oo dhan wuu dhiirigeliyey. Waxa uu ku yidhanaa garabkiina ah, yaynan quusan, hanu raadino. Inkastoo dadka soo hadhay ay aad u yar yihiin haatan, annaguna saaxiibayaal tiimkaasi yar ayaynu ku jirra, yaynan isdhiibin, baadhitaanka waynu wadaynaa. Saaxiibayaal, meesha laga baadi goobayahay meel kooban ayay noqotay. Inkastoo weli raad fiican lahayn, haddana waxa laisleeyahay meelahaas kama foga, adugu raadintii baa lagu jiraa. Ugu dambayn haddaba tiimkii mid ka mid a ayaa caruurtii helay oo faaleeg. Laakiin yaa helay? Bini aadan maaha. Ma xasuustan aygii Nelson ee ka baxsaday tiimka ayaasuu buuraha u dhex wareegayay? Ugu dambayn waxa u tegey, uu kor tegey, uu dul istaagay caruurtii. Caruurtii markay arkeen aygan runtii way farxeen. Aygii waxau bilaabay deetana intaasi wixii ka dambeysay inuu caruurta la joogo oo uu u noqdo ilaaliye. Waxay dareemeen ammaan, security ayuu noqday. Wakhtiyo fara badan baa kasoo wareegtay, aygii xaalkiisaa xumaaday, joogitaankii wuu dul qaadan waayey. Mar kale caruurtii waa uu ka tegey. Ma aqaan ma dadkiibuu soo raadinayey mase naftiisuu la baxsaday, lama garanayo. Caruurtii wuu ka tegey. Caruurtii mar kale waxay dareemeen cidlo. Cidlada waxa uu dheer tabardarro zaayida ayay dareemeen. Xaaladoodii way xumaatay, baaba ayay noqdeen. Waxaa la soo gaadhay saaxiibayaal maalintii 40aad. Oh my God, 40 maalmood caruurtii lama hayo, tiimkana isma dhiibayaan, weli baadhitaankii bay wadaan. Waa arrin runtii cajiiba saaxiibayaal. Maalintii 40aad markii la soo gaadhay, dadkii aad bay u kala yaraadeen. Dadkii deegaanka badankoodu way kala tegeen. Waxay idhahdeen khalaas, intaa kadib ma sii wadi karno, 40 maalmood baa lasii maraya, lamana hayo caruurtii, raji ma jirto. Saaxiibayaal, maalintii 40aad tiimka badankoodu way sii laabanayeen. 4 saac keliya ayaa ka dhinayd intii helicopter ka imaanaysay. Intaana iman ka hor waxay sameeyeen bal inay dadaalanay, baadhbaadhaan oy raarraadiyaan. Aad bay u baadigoobeen. Nasiib darro, diyaaraddii waa timid, way qaaday. Tira yar ayaa meesha ku soo hadhay oo iyagu go'aansaday inay baadhitaanka sii wadaan. Askartii iyo dadkii iyo badankoodii wada laabteen. Dhowr qof ilaa afar qof meelahaas ayaa iyagu waxay go'aansadeen inay baadhitaanka sii wadaan. Afartaasi qof ayagoo buurihii ku dhex jira oo weli baadigoobaya baa waxay arkeen xayawaan ku soo socda. Xayawaanka markay fiiriyeen waa aygii Nelson. Ha Saaxiibayaal, aygii markay arkeen way farxeen. Aygiiba wuxuu bilaabay inuu haddaba kuciyo. Aygii ayaa kuciyey oo dhawaaqay. Aygii dhankiisa ayay u dhaqaaqeen. Aygii haddaba wuxuu sameeyey, markay kusoo dhaqaaqeen wuu orday. Waxay bilaabeen inay aygii bal dhinaca u orday ay u daba ordaan oy daba dhaqaaqaan, ayagoo isle aanmuu meel idiin wadaa. Aygii wuu ordaa, way daba ordaan, laakiin nasiib darro aygii baa ka dheereeyey, wuu ka lumay. Way waayeen mar kale aygii. Ayagoo raadkiisa raaraadinaya oo meelaha taagtaagan baa hal mar waxaa dhegtooda kusoo dhacay dhawaq. Waxay maqleeni waa dhawaqa ilmo yar oo baby ah oo oohinaya. Oh my God, rajeeya meesha kasoo muuqata. Dhawaqani ma gabadhii yarada babyga ahayd ee Christina mise waa ruuxaamiyey waxay ka sheekaynayeen? Lama garanayo, laakiin dhagahayay si fiican u taageen. Waxay u fiirsadeen dhinaca uu codkaasi ka imanayo. Dhinaca uu codkaasi ka imanayo ayay deetana u dhaqaaqeen. Saaxiibayaal, codkii dhawaqa babyga zaa'id ayuu noqday. Runtii dareenka ay dareemeen malaysan kari maysid. Aad ayay runtii u farxeen. Si u socdeen u socdeen, codkii ayagoo raacaya, ugu dambayn, diyaar muutiin inaad aragtaan saaxiibayaal, ugu dambayn waxay kor tegeen afartii carruuroo afartuba nool oo meel yaroo samaysteen ku hoos jiraan. Laakiin xaalkoodu runtii ila fiiriya, waa kan xaalkooda soo ahaa. Runtii muuqaalkoodu cabsi cabsi ayuu ahaa, aad ayay u tabargabeen. Siiba wiilka yar ee 4 jirka ah, asagu maba dhaqaaqi karaynba, maba kici karaynba xataa, xaalkiisu soo xuma. Sida muuqata, haddii aan wakhtiga la soo gaari lahayn, wakhti yar kadib wiilkaas uu dhiman lahaa. Afartii qof ee carruurtaasi heshay farxadda ay dareemeen, bismillah, malaysan kari maysid. Ugu dambayn dadaalkii dhannaa aynu samaynay kumaynaan khasaarin. Ugu dambayn carruurtii waan helnay. Aad bay runtii u farxeen. Bilowgii hore carruurtu markay arkeen way naxeen, laakiin mid ka mid a ayaa gacanta u kala fidiyey oo ku yidhi "Familia, familia", oo micnaheedu tahay familkiina ayaa nahay, ehelkiina ayaa nahay, anaga baqina. Maadaama ay haddaba afar qof ahaayeen, carruurta meesha joogayna ay afar yihiin, mid waliba mid ayuu qaaday, waxayna usoo dhaqaaqeen dhinaca iyo kaamkii yar ay deganaayeen. Halkii ayaa waxaa la bilaabay isla markiiba in dhakhaatiir loogu yeero, xaaladeedu caafimaad lagula tacaalo, oo hore cunto lagama siin oo serum yar ayaa la siiyey oo marka hore xoogay inay cuntada caadiga cunaan u fududaynaya, sababtoo ah haddii cunto hore laga siiyo jidhkooda shock ayaa ku dhacaya oo khatar inay ku noqoto laga yaabo cuntadaas. Markii awooddoodii xoogay tabartii ay soo noqotay, ay awood u yeesheen inay cuntada cuni karaan, ayaa la siiyey. Xaaladoodii caafimaadna waa lala tacaalay. Meeshiina ugu dambayn buurihii waa laga soo baxay. Warkii waxuu gaadhay ninkii generaalka ahaa. Farxad carruurta ehelkoodii buu gaadhay, dadkii deegaanka, sheekadii caan bay noqotay, ummadii oo dhan, bulshadii oo dhan farxad. Ninkii generaalka ahaa farxad darteed wuu duuli gaadhay si u farxay. Ugu dambayn dadaalkii uu bixiyey kadib in ugu dambayn lagu guulaysto in la helo carruurtii, farxad zaa'ida, raaxa zaa'ida ayuu dareemay. Askartii iyo faamilkii iyo tiimkii habbaysa siiyeen, way wada farfarxeen, way dabaaldegeen, maasha Allah. Carruurtii afarta ahayd ayagoo nafta ku jirto lama quusan ayaa ugu dambeyn lasoo qabtay, maasha Allah. Carruurihii yaryaraa waa lasoo qaaday gebigoodaba, dhakhtarka ayaa la dhigay. Sidii ugu wacnayd ee ugu fiicnayd ayaana xaaladooda caafimaad loola tacaalay. Runtii haddii dhowr maalmoodun ay sii joogi lahaayeen, waxay u badan tahay carruurtaasi sida u dhan yihiinba inay baabi'i lahaayeen. Gabadhii yarayd ee carruurtan haysay bilowgii hore way hadli kari weyday, laakiin markii xaaladeeda caafimaad lala tacaalay way soo kabsatay, waanay hadashay, waxaanay ka sheekaysay wixii aan ka soo sheekaynay. Waxay ka sheekaysay dhibaatadii la martay muddadii 40-ka maalmood ahayd, diyaaraddu si ay ula qaraxday, xaaladda ay ku jireen ayadii carruurtii. Waxay tidhi: "Maalintii u dambaysay markaan arkay 40 qof ee na soo kor istaagay, runtii waxaan dareemay culays fara badan inuu iga degay. Ugu dambayn dad ayaa noo yimid si ay noo badbaadiyaan. Waxaan dareemay mas-uuliyad culus oo dhinaca carruurta ahayd inay iga kala degtay. Deganaanshiyo aanan weli dareemin ayaan dareemay. Aad baan u farxay." Waxaa la sameeyey xaflad lagu maamuusayo dadkii dadaalkaasi bixiyey ee wakhtiga geliyey ee carruurtaasi soo helay, waxaana welibana ka soo qayb galay madaxweynaha Colombiya oo dadkii deegaanka iyo askartii dadaalkay sameeyeen ku bogaadiyey, u mahad celiyey, abaalmarina siiyey. Weliba afartii qof ee soo helay ayaga abaalmarin gaara, si gaara ayaa loo maamuusay. Dadkii deegaankiina ayagana si fiican ayaa loo wanaajiyey. Wada shaqayntaasi waxay ahayd runtii wada shaqayntii ugu cajiibsanayd ee dhex martay ee isku soo dhoweysay askarta amabase dowladda iyo dadkii deegaankaas oo aad u necbaan jiray markii hore dowladda iyo askarta iyo waxa la midkaaba. Arrintani waxay ina tusinaysaa faa'iidada ay leedahay si wada jira in wax loo wada qabto. Dadkaasi si wada jir ah oo midaysan ayay carruurtaasi u baadigoobeen, ugu dambaynna Waxay ku guuleysteen inay carruurtii soo helaan ayagoo nool. Buurtii waxaa ku soo hadhay keliyaata aygii Nelson ahaa. Markii uu soo laabtay, uu soo kaxeeyey, uu soo hor orday kadib markii uu ka qarsoomay, dib looma arag aygii isaga ahaa. Marka buurihii ayaa isaga laga soo tegey. Farxaddii carruurtii baa lala soo cararay, isaga buurihii baa laga yimid, dibna looma arag. Dadkii deegaankaasi waxay taagan yihiin ayga waxa reebtay ruuxaamihii. Ruuxaamihii carruurta yar haystay ayaa ku bedeshay ayga, oo aygii bay la hadheen, carruurtiina waxay u ogolaadeen dadku inay qaataan. Weli khuraafaadkoodii bay kusii dhegan yihiin. Dhinaca kale, ninkii odayga ahaa Emmanuel ee dhalay labada carruur ah, maadaama arrintani ay caan noqotay, la hadalhayay, sheekooyin kala duwanna laga sameeyey, arrintiisa dib baa loo fiiriyey. Waxaana loo soo jeediyey ninkii asaga ahaa xadgudubyo kala duwan inuu u geystay xaaskiisa iyo welibana carruurtii ay dhashay. Sidaasi awgeed asaga waaba la xidhayba, waa lala hadhay isaga. Waxaa la yidhi, kaale adiga si gaaraa lagula xisaabtamaya. Ninkii asaga ahaa waa la xidhay, maxkamadaada ayaana suganaysaa baa lagu yidhi, waxay maxkamaddu soo saarto ayaad qaadanaysaa. Dhinaca kale, carruurtii markii xaaladooda caafimaad lala tacaalay way fiicnaadeen, alxamdulilah. Mar kale way sar istaageen, waxaana lagu soo dhexeliyey ehelkoodii, ayeydood iyo dadkii wax isku ahaayeen. In muddaha dowladdu way ka warhaysay oo kolba deegaankooda ayaa loogu booqanayey oo wax loo geynayey oo xaaladooda lala socday, ilaa markii dambe alxamdulilah ay caadi ka noqdeen. Waxbarashadoodii iyo iskuulkoodii waxay wadan jireen, waxbarashadoodii iyo iskuulkoodii iyo nolol maalmeedkoodii caadiga ah ay dib u bilaabeen, ay sii wateen. Alxamdulilah, mar kale rajadii dib ayaa ugu curatay, dib ayay ugu bilaamatay nolol cusub. Dabcan xaaladda ay soo mareen inta noloshooda ka dhiman ma ilaawi doonaan xaaladaasi xanuunka badan ee layaabka badan ay soo mareen caruurtaasi, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay ka gudbaan oy noloshooda si qurux badan u sii wataan. Ugu dambeyn saaxiibayaal, gabagabadii muuqaalka ayaan soo gaadhnay. Ilaa halka haddii aad nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka heshay muuqaalka, sheekada haddii aad ka heshay muuqaalka, like-ta hala dhaafin, muuqaalka like saar. Sidoo kale channelka hubi haddii aan kuu subscribe garaysnayn, hadda subscribe saar si ay kugu soo dhacaan muuqaalada cusub aynu soo gelino. Sidoo kale waxaan rabnaa insha Allah 1.2 million inaynu gaadhno. Maxaa naga hadhay? Wax yar baa naga dhimanba. Ciidda kahor insha Allah waynu gaadhi. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu. Goodbye.